Garaadka guud ee beelaha dega gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa ka hadlay colaadda sokeeye dib uga soo cusboonaatay deegaanka Adhe Caddeey oo ka tirsan gobolka Sool iyo Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xadda 26-ka Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa labadaasi beelood ee dirirta colaadeed dib ugu dhex martay deegaanka Adhe Caddeeye ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan islamarkaana ay qaataan nabadda, maadaama deegaano badan oo wadaag ay ku yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Garaadka ayaa sidoo kalena sheegay in nabadeynta deegaanadaasi ay gacanta wakhtigan ku hayaan odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi, islamarkaana lagu rajan weyahay in deegaankaasi la nabadeeyo.
Adha Caddeeye oo Laascaanood u jirta ilaa dhowr iyo 20 kilomitir, waxaanu leenahay colaaddaas ha la joojiyo, nabad wax dhaantaa ma jirto. Labadaa bilood Adha Caddeeye wada joogaa, dad wada dhashay walaalaa weeye. Dhibku yaanu halkaa dhaafin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intaa dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii haddii aanu la hadallayna hawshii gacantay ku hayaan. Xukuumadda laftigeedu waa ka howlgashay, hadday ciidan tahay iyo haddii ay arrimaha kale ee ay tahay nabadgelyada. Waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibkuna intaa uu markaa uu taagan yahay ayuu ugu yar yahay, halkaa ha lagu qaboojiyo. Intaasaan dirayaa anigoo garaadkii gobolka ah. Reer Laascaanoodow ama reer Soolow ama dadka gobolka Sool deganow, nabadgelyo wax dhaantaa ma jirto. Yaan laysu fiirsan, ha laysu dulqaato. Waxa weeye haddii laysqabto si nabadgelyaa oo wanaagsan ha loo wada hadlo, colaaddana hala joojiyo, dhiigga iyo dhibaatadana ha la daayo. Intaasaan idin leenahay. Waxa weeye nabadgelyadana idinkaa ku nool, hawshaasna halkaa ha lagu joojiyo.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in lasoo afjaray colaadii labada beelood iyagana ku dhex martay deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle. Waxaanuu sheegay in nabadeyntaasi inta hadhay la dhammaystiri doono, xalna laga gaari doono, sida uu hadalka u dhigay.
Hawshaa iyadoo gobolka Cayn ka dhacday, Horufadhi ka dhacday, dhowr iyo toban cishaan ugu joognay magaalada Ceegaag. Hawshaas qaybteeda koowaad sida warbaahinta ka arkayseen waanu soo dhammaynay. Labadii beelood xaba joojin, ciidamadii waa kala qaadnay, waana soo qordhiibteen sidaa daawanayseen. Niman salaadiin oo Garaajaa Garaad Cali, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdullaahi, Garaad Cabdisalaan, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe, Suldaan Siciid, Garaad Salebaan Bulwaale iyo cuqaal iyo waxgarad fara badan baanu isugu nimi. Runtii qaybtaas waxa weeye koowaad waanu soo dhammaynay. Qaybta labaadna labada bisha, maalinta la ciidda maalinta ku xigta ayaanu Saaxdheer ku ballannay. Labadii ergebe ay yimaadeen waana naga aqbaleen. Qaybta labaad baanu ku geli doonaa Saaxdheer labada bisha insha Allahu tacaala. Hawshaasna qaybta koowaad si fiican baanu usoo dhammaynay, nabadgelyadeeduna way fiican tahay. Wixii dhexdooda yaallay, hadday waxa weye dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahayna, labada bisha ayaanu geli doonaa oo aan xaggaa Saaxdheer aanu waxa weeye hawshaa ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa nagu garabgelayaa. Wax haddeer dhibaato hawd ka jiraana ma jiraan.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.